Habar Jeclo ha loo gurmado baa isugu soo kaaya bahaystay, isugu soo kaaya habar wacday. 9-kaa biloodna Isaaqoo dhammaystiran iyo wax lagu darayba waa dagaalamayay. Waayo Isaaqa ka maqanaad maanta u qaylo dhaanshanaysa. Iska daa Daarood kale, Hartibaydan xitaa is arag 4% baa ka jooga. Waxba anigu idiin fasiri maayo.
Habar Jeclaa kaligeeda ma aha, buu yidhi Ciidagale. Oo adeer reserve area degan tahay oo daaqsin ku timid Ciidagalowe. Markaad halkaa ka hiiriso ee aad u hiiriso Habar Jeclo, ka kula dega wiilka kugu wareegsan laandheere ogaadeen ma inuu fadhiya baad aaminsan tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Soo dhawaada dabadayaal. Muddo ismaynaan arkin, isbuuc iyo dheeraad weliba. Sababta inaan isku arkin, dadka qaarkii la socday wayba la socdeen, laakiin intaan la socon geeri isoo gashay darteed ayaan idinkaga maqnaa. Geerida hooyaday, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Intii la socotay, iisoo tacsiyadaysay, hooyada usoo ducaysay, waqtiga adkaa la soo qeybsatay, sheekooyinka murugada layla wadaagay ee iyagaba soo maray, waanu mahad celinayaa. Haddana mar kalean idinka codsanay inaad hooyada iigu ducaysaan inuu Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo, Ilaahayna jannada uu nagu kulmiyo, hooyooyinka dhammaantoodna uu naxariisto. Intaasi kabacdi waxaan usoo galay uun laba kelmadood anigan ku dheeraanin inaan idhaahdo reerka aynu dariska nahay ama xuduudkan hadda ka dhexeeya SSC Khaatumo iyo SNM, dagaalka laga aloosayo ee ehliga ama qabaa'ilka lagu hurinayo. Dadka arrintaasi aadka uga hadlay ayaan kelmado ay isticmaalayeen baan rabaa mid walba inaan waxyar ka idhaahdo.
Hadday kelmad dambe ka yidhaahdaan Hargeysa waxaanu soo xidhaynaa xadka, waxaanu ku soo soconnaa waa guryihiinna wey. Hadday mar dambe dhulkayaga sheegtaan, waxaannu ku soo duulaynaa waa dhulkiinna wey. Maamulka SSC wuxuu daba joogaa dadkii dhibaatada ka sameeyey, Ilaahay hadduu kule, Laascaanood, kuwaasuu baadi goobaya. Idinka idiinma socdo, ilaa Hargaysay joogaan, halkaasuu ka soo qabqabanayaa, uga leexdoo isu daaya.
Hadalkaa dad badan ayaa ka gubtay. Waa hadalka odhanaya Hargeysaanu kasoo qaqabanaynaa dambiilayaasha. Qaar badan oo beesha reer Sheekh Isxaaqihi isla markiiba way ka falceliyeen runtii, iyagoo aada uga xumaanaya, aadna ula yaaban. Laakiin waxaa isweydiin mudan, iyagu islama yaabayaan markay odhanayaan Laascaanood ayaanu soo qabanaynaa. Markaad adigu marka saxan tahay, markaad leedahay Laascaanood oo caasimadii SSC Khaatumo ah baan soo qabanayaa, anigu inaan idhaahdo Hargeysa oo caasimadii SNM ah aan soo qabanayaa, ana waan saxana. Laakiin haddaad adigu khaldan tahay, aniguna waan khaldana. Labadeenu waa markaas wada saxno. Taasaan ka odhan lahaa. Kelmad kalaa jirta oo garaadka ku daray oo yiri reer SSC Khaatumow, maamulkeena ilaashada, isagoo weliba sii daba dhigay intay dowlada ka imanayso. Hadalka aada ha loogu fiiro dheer lahaado. Waa wax badan oo jiro oo daaha dabadiisa ka socda ayaa jira. Runtiina hadda aan munaasib ahayn halkaan inaan ka sheego, laakiinse ay muhiim tahay inaad hadalka garaadka dhuuxdaan, siduu yahay inaad u qaadataan. Waxaan usoo noqonayaa marka hadallada kasoo baxbaxayay waxgarad, cuqaal, siyaasiyiin beesha reer Sheekh Isxaaqa, khaasatan laba kelmadood aad aada iyo aada ula yaabaysid ayaan waxaan rabaa run anfici doonta inaan u sheego. Qofka bini-aadanka inaad unasaxaysa way fiican tahay. Labadaa kelmadood waxa weeyaan: Habar Jeclo waa lagu soo goobtay, Hartibaa isugu yimid, Habar Jeclo ha loo gurmado, iyo Dhulbahante dhul baanu ka qaadnay. Waxaan ku hormarayaa Dhulbahante dhul baanu ka qaadnay. Markay kelmadahaas isticmaalayaan, ma sheegayaan goortay qaadeen dhulkaas, ma sheegayaan goortuu dhacay dagaalkaasi, ma sheegayaan yaa ku dhintay dagaalkaasi, ma sheegayaan xageebuu ka dhacay dagaalkaasi, ma sheegayaan sideebaad ku heshay dhulkan. Laakiin keliya waxay xaqiiqsan yihiin inay dhul uu Dhulbahanta leeyahay degan yihiin. Taasina waa xaqiiqo, qof kastaana wuu ogyahay. Laakiin dhulkan sidaad kusoo degtay, wax taariikhoo ku saabsan haba yaraatee oo ay sheegayaan ma jirto. Haddaba iyaguna way og yihiinoo waxay sheegaan baanay garanaynin. Dhulbahantana waa ogyahayoo wuu la xishoodayaa inta badan. Laakiin hadday wax dad wax fahmaya inuun ama caqli uu ku dambeeyo ay yihiin, way ka xishoon lahaayeen inay sheegtaan dhulkaas ama ay yidhaahdaan afkoodaba inay kusoo hadal qaadaan, inay yaxyaxaan oo ka xishoodaan Ayay ahaan lahayd. Sababtuna waxay tahay, dhulkan dagaal laguma kala qaadin. Marar badanoo horena waan sheegaa, dad badan oo reer SSC ihi way ka gaabsadaan. Ilaa hadda sababta uga gaabsanayaan lama sheegin. Hadda ka hor oday la weydiiyey wuxuu yidhi, waxaanan inta badan u sheeg sheegin waxyaabahaas si aanay Soomaali cuqdadu kala qaadin ama beesha Isaaq aysan cuqdad iyo Soomaali nacayb iyo waxaas ugu beermin. Iyagoo quluubtaas ilaalinaya baan wax badan la sheeg sheegin. Haddaba 2023 inaad tirahdaan Dhulbahantaanu dhulka qaadnay, ceeb bay idinku tahay. Sababtay ceebta idinku tahay waxa weeyaan, Daraawiish oo Dhulbahante u badnayd ayaa dagaalkii lagu jabiyey ay Ingiriiska kula jireen, diyaaradaha lagu duqeeyey. Deegaanada aad sheeganaysaan 2023na ku faanaysaan, 100 sano ka hor dadkii lahaa ciiddaa la hoos mariyay. Marka miyaysan damiir xumo ahayn oo fool xumo ahayn oo dhaqan xumo ahayn oo wuxuushnimo ahayn dhul dadkiisii dhinto oo ciidda hoos maray inta iska degto maanta aad ku faanto dhul baan kaa qaada, iyadoo dadka lala dagaalamayay ay ahaayeen gaalo oo aad adigu miciinka bidaysay, dadka la jabinayay ay ahaayeen kuwan dariskaaga ah ee kula dhashay, ee kula dhiigga ah, ee kula afka ah, ee kula diinta ah, ee kula qaaradda ah, ee kula midabka ah, ee wax kasta kula wadaaga? Miyaysan foolxumo iyo wax laga yaxyaxoo laga xishooda ahayn? War markii dadkii Daraawiisheed ay jabeen oo ciidda hoos mareen, dhulkii ay ka tageen, baanu iska soo degnay. Xataa haddaad soo degteen inaad aamustaan miyaysan ahayn ood iska xishootaan? Maxay tahay dhul baanu qaad? Goormaad qaadeen? Dagaalkaad ku qaadeen ma u sheegi kartaa ummadda? Xaggee ka dhacay dagaalkaas? Yaa ku dhintay? Yaa ku kala adkaaday? Taariikhdee buu dhacay? Sidee buu u dhacay? Nothing, waxba kama haysid. Aanu soo noqdo qodobka kale. Habar Jeclo ha loo gurmado, Habar Jeclo ha noo soo gurmado. Hartibaa isugu soo kaaya bahaystay, isugu soo kaaya habar wacday. Waxaan la yaabay dadka aada u sheekaynaysaani miyaanay annaga ahayn mise waa cid kale? Dadka aanu gacanta ku haynaa haan ka maqan Isaaq ma jirto, bal iskaba daaya Ciise iyo Gudabiirse iyo dadyow kalena waa kusii jiraan. Jifi Isaaq ka tirsan ama sheegata oo ka maqanina ma jirto. Kuwa dhintayna kadaalig bay ahaayeen. 9-kaa biloodna Isaaqoo dhammaystiran iyo wax lagu darayba waa dagaalamayeen. Waayo Isaaqa ka maqanaad maanta u qaylo dhaashanaysa. Qodobka labaad, Harti jifi Habar Jecle ka mida buu leegyahay. Habar Jecliyo Kabla Laxbaa siman, Habar Jeclo iyo Kabla Laxbaa siman. Haddaad markaa Isaaq isugu soo qayshato, Daarood isu soo qayshan maayee, Kabla Lax iskaga filow. Waxaad ku soo celceliseen meeshii ay xuduuddu, meeshii maxaan ku dhahdaa lagaga soo haro, qoladii laga adkaadoba xuduud inoo noqonaysa. Waxaad ka heshaan waxba naga siinina. Haddii maanta inta laydin caydhsado Burco laydinkaga soo hadho, Burco xuduuda. Haddii Hargeysa laydinkaga soo hadhana, Hargeysa xuduuda. Dhanka kale haddaad Laascaanood kaga soo hadhaan, Laascaanood ba idin xuduuda. Haddaad Garowa kaga soo hadhaana, Garowa idin xuduuda. Taasaana meelu noo taalo, waana si aad go-aanka ku qaadateen. Balse waxaad ogaataa inuusan ahaanaynin Dhulbahante iyo Isaaq. In badan waxaa lagu soo celceliya xitaa Dhulbahante iyo Isaaq. Hartina ismaydaan arag, iska daa Daarood kale, Harti baydan xitaa is arag. 4% baa ka jooga. Hartina wuu soo wadageli, Kabla la xodhanina wuu soo wadageli. Waxba anigu idiin fasiri maayo.
Idarow, hal niyadaada geli. Dagaalkan waa la isku arkayaa wallaahi. Idoornimadaada ha ku deeqdo, xiniyahaaga fuul. Habar Jeclaa kaligeeda ma aha, buu yidhi Ciidagale. Oo adeer reserve area degan tahay oo daaqsin ku timid Ciidagalowe. Markaad halkaa ka hiiriso ee aad u hiiriso Habar Jeclo, ka kula dega wiilka kugu wareegsan laandheere ogaadeen ma inuu fadhiya baad aaminsantahay?
Haddaba waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina, annaguna waxaanu ka helo waxba idinka siin mayno. Waxaan keliya hubaa inaad dagaalkan ku jabaysaan, sababtoo ah gardaraale ma guulaysto ayaa hore loo yidhi. Xoolo horeo idinku maqan iyo xaqdarrooyin badanoo hore aad qabtaan inaad maantana sidan u dhaqmaysaani waxay saansaankeediyo tusaalaheeda tahay waddada idiin dambeyn doonta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.